Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa waxay magaalada Muqdisho kulan muhiim ah kula qaadatay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka iyo wafdi ka socda Ururka Isgaarsiinta Bariga Afrika. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen madax ka tirsan shirkadaha isgaarsiinta dalka, maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheikh iyo xogayaha guud ee Ururka Isgaarsiinta Bariga Afrika, waxaana looga hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wax wada qaybsiga ka dhexeeya. Maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheikh oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa yiri:
Ugu tegay magaalada Nairobi, congress ay ku lahaayeen, shir weynahoodii sanadlahay. Halkaasaan kala qayb galnay. Marka aan la qayb galnayna, waxaan soo aragnay sida u shaqeeyaan iyo dastuurkooda iyo howlahooda iyo waxooda dhan. Kadibna waxaan ku casuumnay Soomaaliya inay yimaadaan oo sidii caadada noo ahaydna aad adinkuna aragtaan, tashi sameyno, tashi kadibna meesha loo dhaqaaqayo iyo halkaa ku talisaan aadno haddii la yidhaahdo. Shirkan ujeedada uu daaran yahay waa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye inaad nala soo dhaweysaan marti sharafta noo joogta oo na soo booqatay oo hogaaminayo xogayaha guud ee ururka Dr. Ali Simba iyo tiimka la socda. Qodobka waa soo dhaweyn waaye. Midka labaadna waxaa waaye inaad barataan ururkan oo aad dastuurkiisa iyo howlaha shaqooyinka uu wado, sida xubinta looga noqonayo iyo mandatekiisa inaad fahamtaan. Markaa fahamtaan kadibna hay'ad walba iyo shirkad walba qaabkii ula macaamilaysana wax ka dhex wax gaara u jiro ay kala macaamili karto, iyo si guud oo ah dowladda Soomaaliya in ayadana go'aan ka gaarto qaabkii u dhexgelayso. Midda saddexaadna waxaa waaye waxay wadaan initiatives kala duwan oo aan isdhahnay mararka qaarkood waxay u leeyihiin faa'iido shirkadaheena, oo ay kamid yihiin waxa la yidhaahdo One Network Area roaming. Roaming ay wadaan oo East Africa oo dhan ah. Roamingkaas iyo waxyaabahaasna inaad dhegaysataan oo wixii tala ah oo.
Dhanka kale, xogayaha guud ee Ururka Isgaarsiinta Bariga Afrika oo ku hadlay magaca wafdiga ayaa caddeeyey in booqashada Muqdisho ay ka dhalatay casuumaad rasmi ah oo ay ka heleen Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, wuxuuna yiri: Muqdisho waxaan u nimid casuumaadda Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, waxaana ka go'an ururka EGO in uu taageero buuxo siiyo Soomaaliya si loo horumariyo isgaarsiinta iyo kaabayaasha muhiimka u ah. Waxaa sidoo kale rajeyneynaa in aan iskaashiga labada dhinac u keeni doono guulo la taaban karo. Shirkadda isgaarsiinta ee qaybta ka ah kulanka ayaa si diiran u soo dhaweeyay qorshaha lagu xoojinayo xiriirka iskaashiga ee labada dhinac, iyadoo muujiyay sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay ka qayb noqdaan dadaallada lagu horumarinayo isgaarsiinta iyo kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya.